Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa akhyaartana daawanayso. Qof kastoo nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Dadkii hore noola jooga mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Magacayga waa Naciima, kusoo dhawaada podcastigeena Xidid.
Magacayga waa Maryam, kusoo dhawaada Maryam Naciimo gabadheeda. Kusoo dhawaada episode 4, episode 4.
Ha, Soomaaliga aan ku wadayna mo.
Ha.
Maasha Allah, aad waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noogu soo gudbinaysiin ideooyinka markaas society-ga ama bulshadeena aad iyo aad ugu baahan in macnaha wacyigelin laga bixiyo ama laga sheekeeyo, laga hadlo, maadaama podcastiga uu yahay, sidaa ogtihiin, isu dhiib ama sheeko camal. Waxaan maanta falanqeyn doonaa oo ka sheekeysan doonaa muxuu ahaay laqabsiga wadan kale haddii aad tagtid ama gobol kale, tuulo kale, meel kugu cusub, safar haddii aad tahay, meel aad u guurta hadday tahay, meel aad ka shaqaynaysid, macnaha magaalo joog xumo kasoo hadla la dhahay. Macnaha taasaan falanqeyn doonaa. Barnaamijka aaduu u fara badan yahay mowduuca, macnaha dhowr mowduucaan wadaa, waa kusii siqaynaa midba midka kaleenta sida caadada ahayd. Hadda kanaan falanqeyn doonaa waa mowduuc aada u ballaaran oo hal maalin looga bixi karin, oo inta aan halkan ku jirno insha Allah haddii laa yiraa uu noqon doono wax soo noqnoqdo. Ilaan haddii aad tiraahd society ama bulshada aad ka dhalatay waxyaabaha aad aragtid in ay saxid u baahan yihiin oo dhan waa soo noqnoqonayiin, mogta. Haye, soo dhowo. Waxaan kusoo bilaaban doonaa kolley luqad Finishka oo kale waxaa yidhaha kotoutuminen. Taasaan xooga saari doonaa.
Program camal amaha oo dowladda ay sameysay oo loogu talagalay dadka wadanka usoo guuray in loo fududeeyo siday oola qabsan lahayn cultureka iyo dadkan cusub.
Iyo dadka cusub.
Systemka cusub.
Ha, sopeutuminen waa la yidhaha, macnaha la qabsi le waa ama isdhexgal bulsheed, sidee bulshadan dadkii kaloo cusbaa oo yimid
oo ay isu dhexgali lahayn.
Isu dhexgalaan. Way fara badan tahay. Marka haddii la yiraaho la qabsi ama isdhexgal bulshadeed, wuxuu noqonaa dhaqankii oo kale kooga hore ah, sidii bulshadii aa u imaatay sidii ay u dhaqmayeen oo kale. Hadda waxaan joognaa annaga galbeedkan ku noolnahay, mogta. Waxaa marka aan wadanka aan sii joognaan dhaqankiisa iyo cimiladiisa iyo luqadiisa iyo aan oga khibrad badan nahay wadamada kale markii loo fiiriyo. Wax walbo aan ka hadli doono marka waxaan ku cabiri doonaa bulshadeena Soomaaliyeed iyo bulshadii aan usoo guurnay, sida maaragtay dhaqankooda uu yahay iyo sidii loola qabsan lahaa meesha aa usoo guurto. Marka soo dhowo abaayo, waxaan rabaa insha Allah marka kood inaan ku bilaabano luqadii. Kolley xoogga waa saari doonaa oo ka hadli doonaa, laakiin dhaqan ahaan in wadan aad usoo guurtay aad dhexgashid, bartakoolka uu ku leeyahay ama muxuu ahaay kotoutuminankii aan hadda ka hadlaynay oo ah muxuu ahaay sidee bulshadan bulshada kale loo dhexgeliyaa, meelaha ugu muhiimsan oo markaas aa is leedahay allailehe dadka aa ka dhalatay, ilaan wadankii hooyana waa tagto, waad soo aragtay dad fara badan oo waalid iyo yani walaal ku oo halkan ku noolna way jiraan. Ood ka warqabtida macnaha Soomaalida dad lagaaga turjumayo ma aha oo lagu dhahayo maama Soomaalida saas waa, maama Soomaalida saama ku aragtay, oo in kugu filan waad la dhaqantay waana ka warqabtaa, iyo dadkii kale oo aad la kortay ood la dhaqantay. Intaasaan xooga saari doonaa insha Allah. Soo dhow, waxaan ku hormari doonaa macnaha labaa loo sii kala qaybinaa, tieto ya taito, waa mogta farsamo ahaan iyo farshaxan ahaan iyo ogaansho ahaan wadankan aan usoo guurnay ma yahay si sahlan dadkii Soomaaliyeed mid ay kula qabsadeen? Taasaan xooga saaraynaa. Haye.
Wadankan leyna ka hadlayna?
Yani markaa inta ka hadalna anaga aan joogno.
Mise general ahaan wixii aan aragnay?
Wixii aan aragnay guud ahaanaan u hadlaynaa. Ha, guud ahaan.
Okay.
Haye.
Si fiican ma oo la qabsadeen?
Ha.
Maxaa u malaynaa Soomaaliya horta, Soomaalidan ka wadaa inay wadamadan usoo guuraan waxay bilaabatay maho 1900 iyo kasii horeyso.
Ha, dad waqtiyo hore soo gal way jiraan, laakiin hal halay ahaayeen.
Haddii loo Ha, haddii loo fiiriyo dadkaasaan ka wadaa siday oola qabsadeen iyo dadka hadda imaaday, difference weyn dadkaas waxaa umaleysaa inay dad u badnaan haddii loo fiiriyo waxaabaa dad meel adduunka ka gaaray oo profesoro oo wax bartay, laakiin maxaa keeni kara haddan inuu differenceigaas imaado? Ani had sidaan u arkaan ka wadaa saas waa.
Inay dadkii hore ay si fiican ula qabsan jireen.
Ha.
Waxaan isleeyahay haddii saas la yiraaho khibrad ahaan Meesha aan ku badano aan ku macno beelnaa. Saasa ani kuley aan u fahmay, sababtoo ah wadamo kalena waa soo maray oo halkaan iguma horeynin. Meel alla meeshii markaas qofka uu ama keli ku yahay ama hal qoys ay degan yihiin ama saddex qoys, shan qoys, way ka muxuu ahay kala qabsi og yihiin.
Haa, sax sax.
Markii aan badannahay caadi, markii anagoo kaleenta dad badana ahayn, hal maraa nala keenay mogta. Dadkii naga horeeyay dad xoogaa guryahooda ku kala xirxiran oo yacni fahmay meesha markaas ay ku nool yihiin ay ahaayeen, laakiin dadkii laisla keenay hal meelaa laisla deji mogta. Waxaa waa marka digsigii iisoo dhiibka iisoo dhiib iyo saqdhex inaan iska qaylino. Dadkan baawur markii lala raaco oo kaleento ama tareenka lala raaco, waxaa og tahay inay wax akhristaan iyo inay aamusan yihiin. Dadkii isla socdo marka oo Soomaaliyeed oo kale markay tareenka soo koraan, waxaa bilaabanayo qaylo oo dhawaq oo aad aho normal markaas annagana oo aan enjoy garaynayno oo la wada faraxsan yahay, qofka qofka kale hadalka oo aad u qaylinayo meesha dadkan ay dhibsanayeen.
Haa, haddana waxaanba arkay ani hadda sidaa sheegtay waa markii lisla dejiyo dadka waxay diidayeen comfort, waxay ku jiraan no oo space. Spacekaas maraba marka inay ka baxaan. Finland ay ka dhacday maha qof la keeni. Maxaa wax yar ka horaa la keeni, markaasaa hore wuxuu ka tagay meesha dadka Soomaalida mana la dejiniyaa meesha Soomaalida degan yihiin. Bes waxaa maqlay inay Soomaali meeshaas degan yihiin, meeshaasuu tagay, programkii iyo wixii loo wado dhan wuxuu dhahay ma u baahni, ma rabi bes. Ma shaqaynaysa marka.
Ha, dad badana xataa markii Turkiga aan joognay oo meelaha UN-ka ay u diraan oo kale, gobol ay ku diraayan, waxay ku dhahayeen waa inaad gobolkaas degtaa. Sida markii hore anagoo kaleenta Ankaraan degnin, adi ku dhalatay, waxaana la dhahay Koonya inaa guurtiin. Waa dad badan way ku dhaga adeegi jireen, way nacaayeen, laakiin waxaa la dhihi jiray processkiina ku xiran. Markii la yiri ay gaareen, qaar processka ku nacayaa jira, intaan gobolkaas guuri lahay baddaa maraa. Asoo markaas ka dhiganayo comfortiga hadda aad sheegaysa, macnaha in dadkii oo Ankara deganaa markaas oo duu ku dhex jiro nabadgelyo iyo waxaas iyo uu ku dareemayo. Marka taasoo kaleento.
Iskoolada hataa way tahay moydo. Maxaa la yidhaahdaa, adig baa xasuustaa maho ani markii iskoolka bilaabi jiray, bilaabi rabi in oo iskool oo markaas maxaa la yidhaahdaa dowladda ayba ugu talgashay inay u badiso ilmaha oo immigrant maahamuutayada. Iskoolkaas waxaa laiskugu geeyay wixii maahamuutay oo dhan. Ani waana ogahay waxay isu sameynayeen wax oo maskaxiyan waano qofka haddii lasoo qaado meel uu aqoonin la geeyo, waxaa laga yaabaa inay ay ka adkaato la qabsiga. Laakiin dad oo yaqaano markii oo la joogo way u fududahay, wuxuu dareemaa dad haddana isku experience waa maho. Haddana ilmo waxaa waa dhibaato soo arki oo soo arki dagaal iyo waxaas, wax ay connection ku leeyihiin waa. Marka ani waxaana soo arkay, anina waxaana soo arkay, dadkan markay same yihiin oo wax maxaa la yidhaahdaa oo iisu geeyo ay leeyihiin Oo ka dhexeeya labada qofood, markaasay saaxiibo noqon karaan.
Oo ka dhexeeyo. Ay isku soo dhawaanayaan.
Marka wax oo loogu talagalay waa oona fiican umalaynaan.
Dhinac kaleentana haddana way fiicantahay lama dhihi karo. Waxaysan ku fiicneen haddii loo fiiriyo keliya dadkan dad soo guuri waa, waxaa laga yaabaa ilmi inta ku dhashay. Annaga waa soo guurnay, laakiin ilmihii intay ku dhasheen, ilmihii inta ku dhashay iyo ilmihii ayaga ku fac ahay oo Soomaaliya laga keenay isku khibrad ma haystaan.
Haa, marka saasaan ka wadiba ani iskool waxaa lii wadi iga dheer iskoolkii iiga dhawaay oon aadi kari aa ligey rabi iskoolkaas iga dheer, maxaa la yidhaahdaa, mahmuuteele daraadiis.
Ha, si dadkan soo guuray macnaha aa ula qabsatid oo kale, adoona wax ka garanaynin macnaha si ay u dhaqmayiin iyo waxyaaba ayaga normaali u aho, markaas miiska in lagu boodboodo kale oo
Haa, ama haddii oo ii dhow yahay hataa wax ma dhibi lahay maho. Laakiin intaasoo kilomitr in lii wado bas inaan raacay noqon lahayd. Intaasoo kilomitr in lii wado taas daraadeed qalad waa.
Khalad weyn uu ahay. Muxuu ahay la qabsigii isdhexgalkii aan weli ku dhex jirnaa. Asxaabtana daawanaysa aadaa idinka mahad celinayna, waa mahadsantihiin. Bulshadii haddana bulshadii isdhexgalkeedii iskoolkii iyo markii aan luqadda dhinac dhigno oon gadaal ku noqnoqon doono, marka qaarkeed dadkii isfahankii deris oo kale, mararka qaarkeed waxaa dhacda baarkin ayaga ay laheen oo kale xataa inay dadkii ay dhiganayiin meel ayaga ay laheen inay dhigtaan. Taasoo kaleento oo deriskii hadhow kacaan xooganoo qofkii markaas inay naceeb u qaadaan ama dagaalan oo kala dhexeeyo kadib ama soonoo kale inay ka dhexeyso, waxaasoo kaleento way ka dhalataa mararka qaarkeed isfahan la-aanta ama isdhexgal xumida. Waxaa kaloo jiro dadkan waqti ay seexdaan guryaha dabaqoo kaleento iyo xataa hadduu dhul yahay xataa waqti ay ku kacaan, Waqtigay ku seexdaan, anagana waqtigaan ku kacnaa, waqtigaan ku seexnaa. Waxaa noo badan bulshadeena inay dad fara badan oo marti ah iyo dad iska socdo, macnaha waqtiga aan lagu tashanaynin
Oo iska care free ah, ha.
Imaanayo buuqa oo waqtigaas waqti dheer gaarayo kaleento. Sidee marka bartakoolka ama magaala jooga ku qurux badnaan karaa haddii meeshii aad imaatay iyadoo lagu sii weliba ka towtominan kursiyaa lagu sii moog koorsooyin?
Koorsooyinka waxaan koorsooyinka oo problem ka socda, koorsooyin oo si sax waa loo dhiibooyaa. Haddii si loo fiiriyana, waqtigii adi imaanaysa fiilaya waqtigan haddii laisu fiiriyo ma fiicno. Dadka waxaa la sameynaya lagu dhahay, maxaa la dhahaa, kerostalo.
Sarta building.
Sarta building sar dhana waxaa la sameynaa in maaha la dejiyo. Problemka marka dowladda miyaa mise dadka oo imaaday?
Waa loo fiirsaday dadka markii hore kale meela lagu tuuri jiray. Waa loo fiirsaday, waxaa la ogaaday haddii kale meel la geeyay xataa inay isu soo guurayiin. Intay marka qarashkaas ilaa laba markaas 3da sano qofka intuu ku jiro, yacni qofka markuu soo guuro 3 sano oo wuxuu leeyahay la qabsashada wadanka iyo isdhexgalka bulshada, in uu xaq u leeyahay in la fahansiinayo socialka ay ka warqabayiin.
Suuqa la geynayo.
Ohyaayo loo sameynayo hage. Qofaa ku imaanaa inuu adeegii ku baro sidaa bangiga u isticmaali laheyd, ballamaha saa isbitaalka uga qabsan laheyd, saddexdaas Yani biilasha warqadaha saa u bixin laheyd.
Laaskooyinka sida u bixi laheyd.
3daas sano badanaa horta si fiican Soomaalida ma uga faa'iidaysato. Ajaanibka kale si fiican ay xooga u saaraan, ay ka faa'iidaystaan. Inay ajaanibka kale ay ka faa'iidaystaanna waxay ka imaataa dadkii ayaga kasoo horeeyey, dad aad uga hagarbaxo dadkooda oo wax u sheega waay.
Oo jid usii furo.
Jiday u furaan. Anaga marka qofkii asigii aaba 3dii sano hore ka faa'iidaysan waayo maho, dadka kale markay imaadaan marka baclow madax ugu sii xiraa.
Ha, wuxuu dhahaa waxaan muu baahnide, waqti dhumis leo.
Ha, taas waxaa ku daliil eh waxyaaba fara badan aan usoo joogay inta saxiixoo kaleento. Markaa imaanay ninaa naloo wacay, waana loo sharxay, waxaana la yiri yani intaa ku dhex jirtid soo dhaweynta iyo isdhexgalka bulshada lagu baraayo koorsooyinkaas ah, waxaa kamid ah qof luqadiina hooyo ku hadlaayo in lagu waco oo xataa caasimada iyo meelahaas haddii gobol aad degantihiin diyaarad lagu soo saaro. Waxaa dhici jirtay marka in nala baro haddii warqad aad bubuuxisid foomka oo saxiixa aad ka hilmaamtid foomkaas, si kastoo warqada aad yani wax qurxan, far qurxan aa ugu soo qortay, kasoo qaad ma laha. Laakiin haddii aad qaqlooc soo qortay oo ay saxiixan tahay warqadan, processkeeda waa la gali karaa, fasax aad samaysi waaye. Sasaan lagu galaa aa layiri mogta saxiixii. Marka haddaa wax saxiixdiin aa layiri waa inaad ka fiirsatiin. Ka fiirsiga isiga ahaay negative ahaana dadka badankood ay u qaateen. Maxaa la sameeyey marka? Warqadii waa bubuuxsanay, waxaa dhihi maxaa iskugu saxiixa, sidee lagu geynaa? Hadha warqadii markii iyagana ay arkaan ma laga shaqo galaayo mo saxiix ma saarno. Kadibee dood dhacaysa, haddana kulan kalaa liisu wacay, warqada oo dhiibanayaa nalooga soo jawaabi waaye waay camal iyo warqadaha ma saxiixneen, ma saxiixneen. Markii la yidhaha waxaa la dhahaa idink mana dhiinoo saxiixa ka fiirsada. Ma fahanti? Vaarin umar rismeen waxay dhahay macnaha si qaldan.
Si qaldan ay u fahmeen.
Ay u fahmeen iyo ama ahayn xataa adigoo fahamta iska indhatiraysa oo dhehaysid intaan saxiixi lahay oo balaayo kale iiga imaa lahayd, sideedan ku geynaa? Hadhow dadkii gadaal ka yimid waxa loo sheegaayo maxaa waaye ama jidka loo falaayo, warqad aa ogeen ha isku saxiixin. Qofkii warqadii wuxuu ka qaadaa marka shoog markuu saxiixi rabo inuu yidhaaho ani ma saxiixay. Koorsooyinka lasoo tuuro kale maanta hadalka anaa u badanaa mo maadaama wax badan aan macnaha aan ogahay. Haye.
Waxaan ka wadaa haddii culturekeena uu yahay inaan ahaano dad oo iska care free oo iska qaylinaayo oo iska qoslaayo, waxaas haddii meeshaan oo kale wadamadan laaya arka inay yihiin akhlaaq xumo ama dhaqan xumo, akhlaaq xumadii dhaqan xumada qof walba si u arkaa maho. Marka ma dhihi karnaa cultureka Soomaaliyeed akhlaaq xumo waa mise dadkaan aan u arko aan dhihi karnaa?
In ay akhlaaq xumaadaan.
Ha, ilaan laba qof, laba waxaa waa culture oo kala duwan. Anaka waa u arki karnaa cultureka oo westernka inuu akhlaaq xumo yahay, wikana saasoo kale inuu arki karaan. Laba wado laakiin inay wax xun yihiin, laba waxaa leeyahay bes oo isku mid ahayn. Ha. Marka way adag tahay in la dhaho Soomaalidan ka wada way akhlaaq xun yihiin. Of course haddii sameynaysidan ka wada dagaal iyo waxaas haddaa bilaabeysid, waxaas wax oo qalad waaye, laakiin ma umaleynaya in la dhihi karo akhlaaq xumo waa.
Soomaaliya haddii la joogaan ka wadaa, normal iska halad, qof fiiri fiiri fiiri, maxay qofna ma fiirinayo waxa ay sameynayeen, mana la dhihi lahayn akhlaaq xumo. Haddii inta imaan lahayn aan ka wadaa, ani adi hataa waxaa laga yaabaa inaan arki lahayn wax xun.
In oo muxuu ahay
Qayladaas iyo waxa oo habeennimo saq dhaxo Iska soconayo iyo waxaa laga yaabaa inaan dhihi lahayn normal waa ilaan hal wax lay aragti maaha adi.
laiska soconayo.
Perspective markuu bato markaas lay dhihi kartaa adi waxaan wax xun waa iyo waxaan wax fiican waa.
Mid kalaa jirta marka taasoo kaleenta haddaan dhahno hufegsato ama accept. Macnaha Soomaalidu way ku saxan yihiin inay qayliyaan, culturekooda ah, inay macnaha waqti aan munaasab ahayn isu soo garaacaan.
Maya, saas ma ka wadin. Waxaan ka wadaa bes xumaanta meeshay ka imaatay. Anaga dhexdeena xumaan miisu nihin, bes dadkaana anaga oo u imaanay asaas noo arkooy, waxa aynu arkooyna waxaa culturekooda naga duwan.
Ayaga hadda culturekooda naga duwan yahay. Adi maray ahaan markaan ku warsado in baska dhexdiisa ama tareemada dhexdooda lagu qayliyo
May, khalad waa.
wax fiican may kula
Ha, ma khalad waay. Ayaan horan ba arkayni maho, aan videon ku tusay TikTok aan ka arkay oo maxay intee maxay ahayd Maraykanka, Minneapolis. Ciida ma ahayd oo ma xasuusta, laakiin waxaa ka dhacay qayl, booliisaa imaaday, way tageen. Waa xasuusta, hadda xasuustaa, ilmo dhan oo ordaay ma aragtay jidka dhexdiisa, highway, baabuuro ay joogaan.
Ha, iyo muxuu ahaay suuqi dhexdiisani dagaalkani oo sida
Ha, suuqa dhexdiisa, mallkii aa laga buuxi.
Ha, dharka inta laiska dhigay, baruukadii dhan laiska bixiyey.
Ha, aa la isdagaalay.
Niman ay dharka intay soo qaadaan qofka kusii daboolayeen.
Ha ha ha, kaas.
Waxaasoo dhan bulshadii aan lasoo dhex galnay, ma la dhihi karaa wax oo anaga normal noo waa isdilnaa anaga, muxuu ahaay, waa isku duufnaa, wejiga sakiima iskiga xaqanaa, goobashaan sameynaa caadi. Wadankii aan tagno inaan la tagno way fiican tahay, ma la dhihi karaa? Ma noqonaysaa taas?
Ma dhihi karnaa ma culturekeena maba aha culture, maba haysano culture hadduu dagaal leeyahay iyo qaylo.
Ha, iyo buuq iyo macnaha wax walba inaan xumaan u fasirano. Tusaale ahaan hadda markii oo qofka xawaaro siyaado uu ku wado, waa lasoo baraa baabuurka meesha uu ku baranayo. Laysinkaba wuxuu kusoo qaadanaa wadadan 80 yacni kilometer per tunti per hour macnaha qofka inuu wado laga rabaa wadadan markuu maraayo. Wadadan haddii calaamada deegaanka ay soo gasho 60 iyo wixii ka hoose waa inuu soo wadaa baabuurka, waa inuu soo qaboojiya oo 50 oo ka dhigaa. Waxaa laga yaabaa deegaankaas ilmo yaroo baaskiil wato inuu soo carari karo, waayeel lugeynaya inuu imaan karo, iyo shacabkii kaleento xataa soconayo. Haddii aad tiraahid marka meeshaan camera hadday ku xirneen sidii aan rabaan wadaa oo kale, sharci darro maaho. Dhash markii la siiyo oo la ganaaxo, maxaa la dhahaa? Qaladaa laygu ganaax. Dad xunoo oo waxaan usoo guurnay oo idab laheen, dad xunoo oo dadka cunsuriyeynayo baabuurkeyga ganaaxayo, sax ma noqon kartaa?
Ma noqon karto.
Waa wax lagu soo baray oo inaad baratay, sababtaas resultigii ka dhashay lagugu siiyey laysinka. Haddii marka aa u hogaansaneen oo markaa booliiska arkaysa la shaqeynaysa, ma noqon karnaa marka shacab keliya oo ku shaqeynayo in la ganaaxo iyo in yani la kontaroolo, laga warqabo, cabsi haddaynan cabsanaynin qofka asiga oo ismaamuli karin, oo ishogaamin karin, ma noqon karto?
Way noqon kartaa. Wixii dagaalada ka imaaday waa maha.
Dagaaladii ka hor dadkii waaweynaay xataa oo imaadeen halkan, dad badan aanay la kulmay oo dagaaladii ka hor ugu yaraan 40 jir ahaa, haddana weli ilmaha soo koraay say u dhaqmayin oo kaleento iyo dhalinyarada u dhaqmaayo way fara badan tahay. Marka waxyaabaha societygeena qaladka ku ah in laga hadlo oo la saxo aaday muhiim u tahay. Luqadii oo kale markii ay dan rabaan way ku fulinayeen waxoodan. Luqadda mataqaanaa? Haa, waa daadi, waa dhameeyey. Wax sharciga ah markuu soo faragashtana embuhu.
Ha, ma kasaayan.
Ha, ma aqaani waxaasay dhahaan. Waxaa kaleento aan rabay inaan insha Allah aan
Taas horta intii ka bixin, inaan ka hadalno hataa dadka oo shaqada aadaynin oo ayagoo shaqey karo.
Ha, way ku jirtaa.
Ha, taas ma soo wadeed.
Ma soo wadin, laakiin gadaalka imaaleed wad iyadaa ku hormaraynaa. Way fiican.
Taas horta waa wax oo yaab ah.
Haye.
Ha, in aa wadan kale imaatid, haddana waxa ay dhahaan waxaa waaye lacagteen iyaga.
Lacagteen iyaga.
Ha. Ama waxaa lacag ay ka qaateen waaye awoowayaasheeda.
Ay kasoo dhaceen.
Aan soo aan soo dhicinoya, aan soo celinooya.
Ha, oo laga wado micnaheedu macnaha awoowayaashii. Taas u fiiqan ka wadaa.
May, waa waxaa maho dadkan western Africa imaaday maho, way naga qaateen waxay naga qaadan karaan.
Intii gumaysiga socday.
In ha, intaasaa marka lasoo celinooya.
Ma banaysan kartaa marka lacag aad ujeedid in canshuur qof kale uu dhiibayo oo yahay inaad tiraahid awoogayaa laga soo dhacay, sidaas daraaddeed?
Waxay ii tahay aniga wax oo aan u qalmo ama aan leeyahay.
Ha, waxaa kaloo jiro oo
Adaaba isku sii dhigoos, paralyze aaba iska dhigoos haddaad shaqaynaynin. Maskaxdaada physical iyo mental ahaanaba adi, maxaa la yidhaahdaa,
Dhaawacyo kuu soo gaarayay.
Dhaawac iska dhigoosa.
Waxaa kaloo jiro oo midii aan hadda yani soo waday ah. Haddii midaan shaqada ay wax kugu dhiman yihiin, waan wadaynaa, inkastoo gadaal hataa aan uga soo noqon karno.
Wax oo Fikir u baahan waano.
Min si toos ah qofkii uu yidhaa ma rabo macnaha inaan shaqaysto. Wax tacajab loo waa.
Aad iyo aad. Nooga soo jawaaba.
Way badan yihiin, aaday u badan yihiin. Waxaa jira waxyaabo kaleento oo bartakoolka ku xun, muxuu ahaay, la dhaqanka bulshada kaleento oo aad u xun. Aniga si toos ahoo macnaha liigala hor yimid anoo galaas fadhiyo, 24 qofood oo cadaan ah oon wax la baranayo oo ani keliya a madow ka ah, liiri si toos ah, "Naciima, dadkiina Soomaalida saas ay igu sameeyeen." Macnaha culturada kala duwan. Cashirkaas koorsadaasaa maraynay, macalimadaa noo imaatay oo na baraysa. Marka su-aalaha qaldanay tiri oo macnaha ay dadka ay warsadaan, kuwa iigu xun oo iigu dardaran dadka Soomaalida ay warsado, weliba khaasatan ay tiri nimanka waxay i warsadaanay tiri macnaha, "Ninkaada ma shaqeeya? Nin muu ku qabaa? Kooga hor meeqa sanaa jirtaa? Lacag meesha kaa qaadataa mishaarka ninkaa?" Maxay tiri qofkaas waxaa laga yaabaa hadday kor u badato 30 daqiiqo inuu yaqaan oo meel aan cashirka bixin rabo, miis la isku soo dhadhawaado kale aan fadhiyo oo uu soo fadhiisto hooska tafata keliya aan isniraa macnaha "Nice to meet you." Kadib su-aalaha ay igu bilowdaan, dhaqan ahaan maa u leedihiin, ay tiri, su-aalahaas oo normal ma idinta inaa iswarsatiin mise anay igu dhibaayeen? Anay iwarsanaysaa. Galaaskii oo dhan aniga macalimiintii iyo ardaydii jawaabta ligi sugaa.
Haye, maxaa tiri?
Maya, waxaa yar qofkaas keliya inay ku xirneedaa laga yaabaa. Ani maanaa meesha isku duleyna oo shan iyo 23 arday, anaa 24 ku iyo shan macalin, macnaha 30 qofood gudaheed maan dhaha saa dhaqan noo Ma dhahay. Waxaa iri waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kugu qaldamay ama uu korkaa arki jiro u maleeyeyba, maadaama dad furan aan nahay anaga oo
Inaa stagekaas gaartay oo waxaas iskuwarsanaa. Aan iskoolkan ba ay hadnaan galaaska oo maxaa yahay philosophy. Markaasoo dhahay macalinka, culture waxaa jira oo ay waxaan private u ahayn. Private erey kasta wax kastaan ka wada qof walba wuxuu u haystaa sharaxaad duwan. Marka anaga private manoo ah, waxaas wax normal ah wa. Ani marka muu malaynayaan ka wadaa wax qalad inay yihiin, laakiin waxaa qalad ah qof oo adiga culturekan la share garaynaynin inaa la tagtid wax adi mentalitaada, mentalkaada, ma fahanti? Waa anoo hadda Muslim ahoo qof Muslim ahayn u tago dhaho, Maxaa gaalo u tahay? Maxaa Muslim u ahayn? Maxaa u diidan tahay?" Waxaas aan ku bilaabo su-aalo.
Way dhacdibe. Way dhacday dad waaweyn oo halkaan maaragtay nagula nool in qofkii socialka u ahaayo kale. Socialka markii la yimid labaa lagu sameynaa, hal oo socialka u ah iyo qof oo ohyaaya obaastaya kala dhahayan hagista, macnaha guudka ku siinaayo. Ninaa wuxuu ku yiri oo Soomaaliyeed, muuqaalkeyga inuu daawanayo caawa laga yaabaa, nin weyn ah oo maaragtay dhalinyaro maanta aheen oo ilmihiisa macnaha dad waaweyn ay ahaayeenba. Markaas wuxuu yiri adiga oo yiri heblaayahay, magaceeda ugu maq anaga dhan waa maqlayni, heblaayahay oo yiri. Markaasay tiri, "Hee, adi ma ogid," oo yiri, "inaa naar galaysid markaa dhimatid kadib?" Markaasay tiri, "Haa, waa ogaa, weliba mid ugu hooseysa inaan galaa." Qalad waa oo 100% oo buuxo in macnaha hadalkaasoo kaleento hore oo kaaga soo yeeray adoo dhihi kartid yani haddii aad rabtid xataa inaad la hadashid, waxaa ka keeni kartaa jannaa jirto, si qofkii macaanka jannada oo u fahmo intay naarta imaanin mogta. Jannaa jirto aakhira, markuu qofka dhinta kadib jannadaasuu aadaa dadka Islaamka. Haddiiba aa rabtid inaad dacwadaas gudatay, laakiin halkaasoo kale adoo fadhiisid qofkii oo xaggoo kale soconayo, heblaayay, qof weynna aad tahay, magaalo joog xumo maaho. Marka taasoo kale yani.
Haddana maxaa sawir xuna Ilaahay ka bixinaysa oo ah inuu Ilaahay yahay wax lee dilo, inuu wax lee uu naceeb ahaan, inuu wax lee naco.
Wax lee dilo. Ha, uu naaraayo.
Oo naarayo, ha.
Oo muxuu ahaaye soo dhawaashaba ay
Oo besta oo qoftan hadday, maxaa la yidhahdaa, Muslim ahayn bes iyada loo qoray inay galayso ayna kasoo noqon karin.
Jid meeshaas iridaas in laga xirtay camal hadday gaalo tahay.
See rajo marka Rajo oo waxaan aan ku jiro wax qaldan waa inaan ka noqdaan rabaa.
Oo aysan noqon karin.
Soo qofkii ku yeelanaa marka.
Ha, ani dadaan ba arkay oo dhahaayo waxay maqleen oo waxyaabo qalad ay ka maqleen, research oo mana sameynin ma oo islaamka wuxuu yahay. Markaasay dhaheen ani islaam ama Christian ama yahuud waxaas dhan ma noqonayo, waxaan nagu noqonaynin, maxaa la yidhahdaa, ilaahay oo marna la dhahaayo waxaa waaye wax kastoo oo maxaa la dhahaa forgive wax Oo wax kastoo ka cafina, oo haddana la dhahaayo haddaa hal qalad samaysid naartaa lagu gelina.
Uu ka cafina. Abadan noo ku waari.
Ha, ilaahay sas ibni aadankii oo sameeyey sas u nacaayo ma qaadanayaan. Marka dad maxaa la yidhahda yaa la saarinaa marka waxaas usi oo aaminsan yahay qofkaas waxaa la saarinaa dadkii aaya hadlay.
Oo qaladka ahaan u fahansiiye. Ha, macnaha qofku markuu soo gaaro darajada oo inuu fahmi karo inaa naara galaysaa iyo qofkii aan toobad keenin asagoo aan dhimanin, ilaan aayadda qur-aankeed si qaldan looma fasiri karo mogta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, uu yidhi Ilaahay. Macnaha ku dhinta diinta islaamka, qofkan kusoo dhimanin xaqa tuqaati, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslim ahaan ha soo geeriyoonina oo Ilaahay yidhi maho. Taasoo kalenta si sax ah waa loogu sheegaa qofki, waa loo sharxa, laakiin waxaa la siinaa waxyaabo fara badan oo markaas ou inuu ku qaato oo dad badan oo hadda waxaa jira maho soo islaamay oo macnaha diintooda islaamka gadaal ugu soo noqday. Markay akhrinayiin way oynayiin, waxay ku oynayiin waalidkoodii iyo walaalahoodii iyo dadkoodii oo dhan inay la fahansaneen intaan qofkaas maalin oo waxaa jirta booska walaalkiis iyo hooyiis ay joogaan ou joogay oo fahansaneen. Waxaa jirtaa marka diintoo kale naseexo markay tahay, khamradoo kale hal mar lama xarimin nabiga markii lasoo diray sal Allah alay wasalam. Waxa macnaha qofka waqti oo markaa u sheegtid waxaan ou naci karo aa lasoo gaarsiiya, laakiin qof aaba isgaranaynood weligaa is arkino lagu yiri qofkaana adig ku qaabilsan social kuyo kale eblaaye adina aaraa galaysa.
Ha, inaa waxaas ku bilaawdid.
Aa ku bilaawdid waxyaabo qaladaadka farada badan oo dhacaya ay kamid ahayd.
Insha Allah qofkaas inuu ka bartay.
Wax badan uu ka bartay. Haddii weli uu macnaha kusii dhex jirana wax fiican ma aha, adoo maanta aabbo aho, awow aho, muxuu ahaay in waxaas Example ay noqdaan.
example u ah dadka.
Eettinen osaaminen aan gelaynaa, macnaha ethic.
Ethical.
Aha, anshaxa iyo akhlaaqdi waa anshaxa iyo akhlaaq. Maxaa la dhihi karaa oo bulsho kale lagula dhaqmo? Adi waxaadii aa wadatay anshax iyo akhlaaq aa arkaysaa, dadka kale wixii ay wateenna Anshax iyo akhlaaq waa.
anshax.
Haddii kaliya aniga aan u arkaayo ka war qofka kaliya oo anshax iyo akhlaaqda ku sugan inaa ani ah, seen dadka kale oo la falgali karaa? Ileen waxaa igala dhexeeya iskool, waxaa igala dhexeeya muxuu ahaay shaqo, waxaa igala dhexeeyo deegaankii in lagu wada nool yahay, suuqyadii in laga wada adeeganayo, wax badan oo iskugu xiran bini aadamkiyaa jiro.
Ani waxaan isdhahaa anshax iyo akhlaaq waxaa la dhahaa wax oo qofka wuxuu yahaybo diintiisa, wadanka oo kasoo jeeda wuxuu yahaybo, wax aan waxad gudbaynin. Saasaan isdhahaa. Haddii lasoo gaabay sharxadiis.
Ha, mikä on oikeus, mikä on väärin waa maxaa qalad eh, maxaa saxan, mogta?
Ha.
Sidaan hore u sheegnay, waxaan dhahay maho wax anaga oo sax aan u haysano ee dadka kale qalad nooga arki karaan. Sida anagaba waxa aan iyaga qalad oo oga arkayno
Ha, ay ayaga sax u haystaan.
Ay sax u haystaan. Waxaan gelaynaa sharciyada bartakoolka eeda laftirkeeda ku jirta. Wadankiyaa laguu soo guuriyey, waa imaatay ama adaa kaskaada ku imaatay. Haddii Finland kaliya aan la dhihino, xataa wadamada kaleento oo aan ay Soomaalida ku nooshahay. Maanta Soomaali adduunkay ku kala firdhisanto, ma aha dad hal wadan lee tagay, mogta? Wadamo kaleentaa tagtay, waxyaaba fara badanaa ku arkaysaa. Inta aad ku jirtid soo dhaweynti wadamadan horta western dadka soo dhaweynay helayin, mogta? Iyo waqti loogu talagalay in ay siday ula qabsan lahaayeen isbedelada wadankan la fahansiiyo, taasoo micnaheeda ay ahayn inaan xasuusano waa haddii wadankan lagu fahansiinooyo mush in adiga lagu dhahooyo diintaadana ka tag, dhaqankaadana ka tag, luqadaadana ka tag. Ma lagu dhahooyo?
May.
Macnaha in aan xoogaa kala saarno. Haddii lii fahansiiyo wadanka olmaan ka tagi lahaa. Dad waxaa jira isla markaas wixii la sharxaayo xoogaa negative u arkaayo. Wax negative dhan halkaan ogama hadlooyno. Khalaas, wada sheekaysi haynaa, idiyooyina isdhaafsanaynaa, idinka Tiina aaday muhiim noogu tahay, saasaan iskugu celcelinaynaa.
Qalad iyo saxna ma jiro inta.
Haa, waxna majaagkareynoyn mo. Sharciyadiiaan ka wadaa marka, tusaale ahaan, adigoo 3 sano joogtay, wax walba lagu fududeeyo, lagu fahansiiyey sharcigii wadanka, haddii aad fahansaneen oo aad waxaa aragtid aad sameynaysa. Tusaale hadda Maraykanka oo kale dhibaatooyinaa ka dhaco, dadka kasoo gudbinayan oo laga soo gudbinayan waxa ay sameynayiin waa dad sanado badan joogay, helay hogaan sharcigii inay ku fahmaan, dib u dejin iyo in la fahansiiyo wadanka. Qof aan la fahansiinin laguma sii deynayo. Inta lacagta aa lagu siinayo oo muxuu ahaay 3da sano oo shaqa lagu diraynin oo wax lagu diraynin, intaas waxaa loogu talagalay inaa wadanka fahan. Koorsooyinka adi lagu qarash garaynayo lacag waama haddii waa gadana aad tiraahid aaday qaali u yihiin. Dhinac walbaa lagaa dhisaa marka, hadday noqoto dhinacii cultureka cuntada iyo habkii cuntooyinkan, hadday noqoto muxuu ahaay sharciyadii, hadday noqoto wixii adi sax ah u leedahay okay iyo wixii kaa aad maxanaha aad u laheen, sida warqada loo buuxsada, sida bangiyada loogu dhaqmo, wax kasta 3daas sano waa lagu fahansiinaa. Dad badan ay xuf ku dhaafto way jirtaa, laakiin inaa lacag dadow qaadatid, midda aan ujeedo waxa waaye, dad badana hadda lacaga qaato, lacagtaasoo ay ku xariisanayiin nambaro aan jirin iyo kaarar aan jirin iyo ilmo aan jirin aan wax siinaa. Waa dhurati, waa dhurati, waa dhurati, waa dhurati. Qofkaas wuu fahansan yahay haddana sharcigii wadankii uu ku noolaa.
Wax soona noqday waa hadan.
Oo hal mar ahayn haye, taasoo kaleento macnaha wax oo qofkan wuu ku qaldamay, laakiin wadankiisay normal ka ahayd inta caadi waa ma la dhihi kara.
Wax normal ka ah miyaa Soomaali?
Ma ahay normal ayay ka dhigtaan. Macnaha deentoo kaleento markii lakala qaato, qofka markuu kaa qaadanayo wuxuu u qaadanaa haduu rabo 3%, 4% maahan, inta kaleento macnaha yaa Allah looga soo saaraa, ama waa lagu kala go'aa, ama muxuu ahaa waa laisku dilaa, ama qofaa dar alla ku sabro, ama dad oo dadkan wax isku aheenaa bixiyo. Qofaa kaa qaadanayo, waxaa laga yaabaa adeeradiis iyo abtiyaashiis iyo abaryaal iyo ama tolkaas inay adig kuu aruuriyaan oo la yidhaha anagaa bixinayno, iyadoo meeshaas nabad laga dhalinayo. Qofka shan buu qaadanayan maxbuub iyo jeceyl iyo inaa isku eedeen asxaab aad iskugu dhow.
Waxaas dhan waxay kusoo aruuraya maho akhlaaq xumada. Maxay intay ka imaatay waa marka akhlaaq xumada?
Taasaa walaalayaa dabagal u baahan in macnaha la yiraaho.
Anaga weligan akhlaaq fiican ma lahayn wa mise history oo dhan akhlaaq xumo lahayn?
Ani kolley waxaan isleeyahay dadkii sii waaweynaay, iyagoo diinta maanta inta ay gaarsiisan tahay oo la fahansan yahay aysan garan jirin, haddana edab iyo akhlaaq inay lahaayeen, oo deentan saan la iskugu dilaayo, la iskugu qabsanayo kaleento, ama la dhacayo, qofkii maalinta wax kaa qaadanayo ee kugu dambeyso iskala dhuumanayo. Ma jiri jiri.
Ha, waxaan soo dhiiri, waxaan yidhahdaa diinta oo nagu yar miyaa, laakiin dadkanba diin ma laha, maslina ma ah. Saanayn waxa u yihiin horumar u gaareen.
Ha. De faa'iido horta mala qof oo diin la-aan ah, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkeenii horo inta hadda la garanayo, naagaha xataa gar xiray iska xiri jireen, sida hadda laisu asturayo laisuma asturi jirin. Sida hadda oo qofka xataa waayeelka uu dadaalayo inuu diinta barto oo uu baranayo mala ahaan jirin. Haddana taariikhdii markii kaaga hadlaa hooyo iyo dadkii kasii horeeyey, ayeeyooyinkii, Dhibaatadan ma jirin oo macnaha oo yani Isku qasankaan ma jirin.
Way fiicnaayeen. Isku qasankaan, ha.
Hadda wixii ayaga ahaa marka oo anaga aan wadanay dibadihiyaa lala yimid, taasa hadhow waxay keentay marka in oo bartikool xumadan ay ka dhalato ama magaalo joog xumo.
Amay keeni kartaa hataa ileen hadda Soomaaliya haddii qof qalad oo sameeyo aad ay ugu fududahay moo qaladkaas in oo ka baxsado. Meel oo qaladka sameynaa, maalinta ku xigta baabuur oo qaadanaa, meel kaloo gadegaa. Qofkiina magac maaha, sida aan hadalnay, computer lama geli karo, ma la dhihi karo intuu joogaa iyo Intuu degan yahay.
Ee, aan la soo raadin.
Marka waxaa maleynayaa wax oo hal qof oo sameeyey oo effect Soomaalida dhan ku dhacday waa hal qofaa wax sameeyey, wuxuu arkay in oo lagu qabsan karayo, haddana dadka ku wareegsanaa arkaa, haddana way kar way sameynayiin, way sii ballaaratay le marka.
Dibadahan hadda markii shiiqa hadda ka dhageystay oo muxuu ahaa Canada joogo hadda ka hor, hooyooyinka qaarkood oo yiri iyadoo wiilkooda ama gabdhooda ay wax halaysay, waxay ka oynay meeshii oo tacsida ay ka dhacdo kale, wiilkeeda macnaha dhibaatadaas geystay.
Waxayna suurtagelisay inuu soo ku baxsan lahay in macnaha oo shaxshax ku noolaado oo wadan kale oo tago ama wadankii u dhoofinaya ama Kenya ama meelahaas.
Meeloo qalad ka sameeya.
Ha, Canada oo kale uu ka sameynaa, naf dhan oo goynaa, wiil kale intoo Soomaaliyeed uu dila. Waa dhoofina, waxaa laga dejinaa Soomaaliya. Meese hooyada ku biilay ee lacagtii wax dhan ugu diray, laakiin tacsidii ay tegaysaa dhinacii ka oyni, ma dhehaysa waxa dhibka sameeyey wiilkaygaanu ahay.
Ma ogyihiin marka dadkaas tacsidooda tagoos oo In ma ogo.
Ma ogo. Ma ogo. Aqiiranka sheekh wuxuu dhahay macnaha waa lasoo ogaanaa mar dambo, laakiin markaas tacsida inay ka oynayso qofkii wadna go' labaadu ku noqonaa, mogtahay qofkii saa iila oynaya. Ya.
Maxay u laakiin hadhow haddii iida ahaa lahayd hooyadaas, hadday ahaa lahayd qofka oo iida wiilkeeda laga dili, waxay dhihi lahayd waxa ay sameysay qalad wa. Marka inaad adi dadkaada qalad kusii raacdid.
Khalad isku raacaas le waa wax dhibaatada nagu sii haymo. Tusaalahaan hadda Helsinki oo kale, muxuu ahay caasimadda? Meesha maxaa ahayd?
Itäkeskus.
Waa soo aragtay moo sida ay suuqyada kale uga duwanta? Maxaa laisku wada raacay? Qalad aa laisku wada raacay oo ah meeshii iyadiyoo wasaq ah in la rabo in lagu sii ganacsado. Jaranjaradii ma shaqaynayso, muxuu ahay, haddana waa loo soo wada imaana dadkii oo dhan. Haddii qofka qaarkiis waxaan wax uu neceb yahay ay tahay public, yani bulshadaas maxay meesha uga yaraan weysaa? Hata waa lagu qanacsan yahay meeshaas wasaq inay ahaato, in meel oo
Waxaa malaynaa inay ku jiraan intaasoo qofood waa laga helaa ma hal qof oo fikrad ka duwan leh in la helayo malaynaa, laakiin wuxuu ogyahay Hal wax ma qaban karo, haa.
Laakiin wax ma qaban karo.
Haddana wuxuu ogyahay haddii hataa oo ay is wada raacaan in haddana geedka oo maxaa la dhahaa lagu koro kor.
Wiishka.
Wiishka geedkaas waa la jibiilay, ma shaqay jiray. Wuxuu ogyahay haddii waxaas oo lacag lagu bixiyo oo dowladda ay la galaan contract oo dowladda ay dhahdo okay anakaan hagaajinayno, in haddana la jibinayo, haddana ceeb waa muhayna haddana u noqotid oo dhahd wixii ayaan hor la sameeyey aan usoo noqonin in la sameeyo.
Iyo macal jaranjarada hataa way dansantahay. Waxaasoo dhanaa marka communicationka haddana aan gelayna.
Intiin galin taas hataa haddana waxaa laga arkaa in wax sidii aad dhahday waa wax aan bilaawno inaan dhamay karin ama inaan lahayn wax oo gruubkana waxaan samaystay intaasoo sanay wadeynay sameynay isfahmeyn, maxaa taas loo lahayn?
Isku duubni la-aan.
Haa, hadda waxaa laga yaabaa hataa in ay dad israacaan Itäkeskuskaas ay nadiifiyaan, 2 bir kadib waxaa arkaya wiikoos dagaal.
Ha, wixii macnaha aan bilaawno ma sii wadi karno. Haddii xataa group yar la sameeyo, laazim qof oo ka hor yimaado oo maaragtay arrintaas inay sii socoto diidan mar walbo uu soo baxa, waana la helaa. Taasaa waxay keenaysaa marka hadda in suuqaas oo kale bartakoolka ama magaalo joog xumaday kamid tahay inaan ku qanacsanaano meel aad u ureyso, wasaq oo maaragtay haddana laiskugu imaado. Waxaa kasii daran dukaamada haddana.
Intii dukaamada aan gelin wasaqdaaba haddana waxaa ayay soo kacday wasaqdaas iyo soomaalinimadii aa isku dhijinay markaas inaa labadan ay wax isla socdaan in yihiin. Meeshiin tagnaba inaan wasaqaynayn.
Ha, masawir xun aan wadano. Xaafad oo Ankara ku taalo Ulus la yiraah saasay ahayd markii ay Soomaalida ay u badatay, Turkidii inay dadka nacaan ay karaahsadaan aa la gaaray. Habka macnaha looga dhaqmayo oo la yeelayo kale maxaa marka waa lamid wadamada kale ya.
Suuqyihii.
Ha. Suuqyadii aan ka wadaa. Wadamo kale saasoo kaleento meel alla meeshii markaas ay u badato zaxmad, UK oo kale dad fara badana aniga aan asxaab iyo walaalan ku leeyahay, markasta waxaa lagaaga sheekeynaya waxaa waaye biyodeg inayba leedahay meelaha markaas Soomaalida ay u badanta ama dukaamada ay ka furtaan oo kale, waa meel biyodeg ah, wasaq ah oo ayagana careless ay ka yihiin. Haddii waxaan ay ku dhibayiin awood bulsho markaas isku duuban aan wax looga qaban karin, xataa dowladdii aa diyaarimo oo sidaa sheegtay contract in lala galo.
Ha, oo meesha dhan ku nadiifi karto oo ku keeni karto haddii u baahan tahay hataa oo rasismi ahaan ay cabsanaysin meesha la yimaado hal qof oo waa ogtahay aad rasisti uu soo qaado bistoolo kulliini dhameeyo. Waxaa la keeni karaa hataa ilaalis, waxaas dhan ay kaa bixina.
Wixii oo dhan mala hadda marka wixii way iska dansan yihiin si oo baraad la-aan. Baraad la-aan waxaa la yidhaha macnaha attention la-aanna waa loo fadhiyaa meesha markino oo macnaha hal qof haddii meesha uu soo dhexgala hadda sidoo rabo ka samayn karaa.
Ha, wax meel iska furan wa oo haddana Soomaalida haddana wax oo culturekeena miya, dhaqankeena miya, waxaan nahay dad oo haddii hal mar Maxaa la yidhahdaa, qosolkii iyo cuntadii hal mar hadday bilaabato, waxa kugu wareegsan oo dhan waa iloobay.
Ha, attentionkii dhan.
Marka qofkaas inuu soo galo meesha, inuu kusoo socdo kadib hadooroo bilaabi karaa.
Asoo sahminina xataa uu ku filan yahay qofkaas meesha oo wuxuu rabo oo ka samaysan karaa.
Suuqii aan tagin ma xasuustaa? Ee suuqa waa tagnay, alaabaan fiifiirinoona meeqa daqiiq, 10 daqiiq camal suuqa waa ku jirnaa. Qofkii suuqa lahaa maaba noo jeedo. Way isdagaalooyin, waxay isku dagaalooyin, maxay isku dagaalayeen? Ma ka fahmi baan.
Gabdho kaleent.
Gabdho kale inta isdagaalaya, ha.
Ah, oo meesha joogin ina macnaha groupkan waxay ku tashanayeen inta qofood oo baxayso dagaalkaas rabta inay ka qayb qaataan iyo dharkay xiro lahaayeen, sarwaal inay xirtaan, inay timaha si fiican u dabtaan. Haddii adi heblaayo kubood, ani heblaayan kubooda, adi yani qof walba qofkuu kuboodi lahaay.
Waxaasay ku mashquulsaneen marka qofta suuqa Markaasaa anaga hadda anaga waxaas ma sameynayn, laakiin waxaan ogahay suuqaas oo dhan haddii iskugu talagalna inaan ka xadno waxa yaal, inaan ka xadi karin.
Aa loo sharxay.
Ee markaas kadib le indhaha haday leedahay aaw.
Maxaa ku kalifaya marka in meeshaada shaqaa u imaatee meel oo fadhi kudur ay noqoto?
Haa, haddana dadkaas oo suuqa wax ka gadanayin, suuq meesha iyo spaceka owalba yareed aa 30 qofood meesha fadhisa.
Ah, waxaa lagu marsanaa maski iyo meeshii wixii oo dhan.
Haa, meesha gurigo ma noqda, maxaa la yidhahdaa, shaaxa lagu karsanooyaa, lagu cabooyaa.
Ha, taasoo kaleento waxa waaye magaalo joog xumo.
Business fiican maaha. Ani kaliya haddii soco lahaay, waxaan ahay qof oo social ahayn. Meeshaas oo kale dadka sas ahay buux, waxaa leen dhihi lahay, "Ma galay."
Meeqa kula mid ah marka oo dukaankaas inay rabtay wax ka gadato oo ka cararayso?
Haa, qaylada hadiinba maqlo waxaan dhihi lahay
Ha, iyo wax aa necebtahoo buuqa ah.
Buuqa iyo Socialka manacbanahay.
Aa, ka socday. Ha, muxuu ahay meeshii kalena iyadan oo ilmaha laftirkooda la keeno, gaariyaashii ilmaha la sii geliyay 4 mitir.
Meesha idaaba 2 mitir ah, maxaa usoo gelay?
Cunuga u gelinay. Ukulaana.
Haddana ma aha wadankan, waxaa waa wadan kasta oo ay ku yeeshaan Dukaan.
dukaan. Dad meesha aan ka shaqaynaynin soo dhoobanayo. Walaalayaalow, dadkana daawanayo, wallaahi arrimaha aan magaalo joogxumada ku nahay ka mid tahay. Foolxumo waa dukaan adi aa wax ka gadanaynin, muxuu ahaay, aa ka shaqaynaynin. Sababta intaa ugu soo dheelmatid, aa intaa imaatid, ilmihii yaraa aa wadatid, kuleelkii iyo dharkii oo dhan maaragtay, ilmihii ay ku kulaanayen meesha ay ku oynayiin, meel aan musqul lahayn, nafis lahayn, haddana dadkii aa wax ka gadan lahaa meesha aad kasii xanibaysa, aad ka baabi'inaysaa.
Cunugaas markoo waxaas ku koro, hooyadiis inay waxaas samey jirtay, hadhow sigaan markoo, maxaa la yidhaahdaa, oo weyna ilmo dhalo, sas lagu keenaa meesha.
Fadhi kudirirkii u noqonaa.
Marka waxaa waa cycle dhammaanaynin socdo.
Kamaa tudiinu tadaan. Ha, dharkiyaa kuusoo heray markaa aragtid inaa gadatid, haddana yo meeshina intaasoo qofood ay buuxaan. Dooqaada kuma gadanaysid, kan qaado, kan qaado, kan qaado, kanaa ku qurxan tahay, kan qaado, kan qaado, kan qaado. Macnaha adi wixii aad soo doonatayba goormaa meesha aad raadsanay aa helay?
Markaa qaadatid haddana uu dhahaa, "Kan makuu soo baxaay."
Qofka kale maya, waa kusoo baxaa. Qayladan iyo buuqa.
Ani hadda waxaan rabaa, waxaan ogahay videohan dadka fiirsado ama dadka markaas aan ka hadlayno groupkaas ku jiro inay si qalad u qaadanayin, ay u qaadanayen oo labadan qofood meeshaan ay soo fadhiisteen, ayaka maxaa la yidhahdaa, waxay u guureen tuulo yar, waxay iska dhigooyin dad anaka naga sareeyo, naga fiican. Markaasay anaka, maxaa la yidhahdaa, naga hadlayin, nacaynayin. Laakiin ma laga wado inaan niga sareyno, waxaa laga wadaa inaan wax qalad aragnay oon sheegoon.
Dad fara badan oo nagu xiran oo iyaga kasoo curatimo arrintan. Wax jirana waa dhibaato. Sababta marka anaga wadanka aan joogno aan ugu cabirayno, Maraykanka waa soo qaadanay, UK waa soo qaadanay, Turkiga waa soo qaadanay, Carabahana waa la mid. Muxuu ahaay, sabaha usoo qaadanayna wadankan waxaan aragnay waxaad yani aragtay iyo waxaad maqashay, waxaa aragtaa ka awood badan wixii aan maqashay. Sidaasaa marka keenaysaa inaan kusoo celcelinay. La qabsi la-aanta waa kowga hore marka imaanayna waa lagu sharxa oo waa lagu sheegaa waxaasoo dhan marka.
Wax oo si asigan kotootumiska waa programka ay dhegeysanaynin, ay fahmayin ama ay fahmayin, inay rabin, rabitaan Ma rabaan.
Rabitaan. Rabitaan waa sababtoo ah rabitaankaas waxaa soo galaya luqadii oo kale. Dad fara badan kowga hore waxaa lagu talinaa, lagu dhahaa ha isku baranin luqadda, haddaa baratid galaaska oo kaas weynaa lagu diraa, hadhow haddana shaqay kuu diraayin ama xirfad xareysaa lagu dhahaa, aday kuu taalaa koowaab lagu dhahaa.
Ha, wax oo maxaa la yidhahdaa, adi lagugu dhiwaayo ama Kadib hadhow waxaa leeyahay marka Shaqana ma siiyaan, iskoolna ma siiyaan, iskoolka way nagu adkeeyaan. Aad ma isku dayda horta markii maanta oo dhan aad dhehaysid dadkana problem, dadkana problem, dadkaan problem, adiga inaa isfiirisid horta oo dhahdid, maxaa ani aan dad dowladdan aan dagaal oola jiraa markasta oo aysu fahmaynin? Ha, haddana waxaan rabaa inaan sheego inaan ka hadloonin anaga Soomaalida oo dhan. Waxaan ka hadloonaa dadka ehsaan, dadka ka mid ah.
Haya, wixii oo minus ilaa la saxamo.
Haa.
Wixii saxan, qofkii saxan wuu saxan yahay.
Waxaan ka wadaa si oo qaldan in loo qaadano inaan meeshaan usoo fadhiisanin Soomaalida oo dhan inaan wax xun ka hadalno camal.
Wax xun kama hadloono. Waxa aan ka hadlayno waxay tahay wax bartakoolka ama isla la qabsashada wadamada kale ama magaalo joog xumo wa wax xun waa in layska saxana aaday muhiim u tahay. Hadda Soomaaliya oo kale, qofka markuu baadi ka yimaado, beled ka yimaado, horaa laga fahmaa inuu magaalo joog xumada iyo wixii uu yahay. Qofka waxaa la rabaa in meeshii uu ku cusub yahay si tartiib tartiib eh oo ula qabsado, uu fahmo dadka kasoo horeeya oo baaska siinaayana oo u dhageysto, si sax u dhageysto, kadibna uu yidhaaha kan oo baaska dadka siinayo oo hagaayo isku mid ma aha. Dadna si saxay kuu hagaayiin, dadna si qaldanay kuu hagaayiin, laakiin laazim waa inaa fahantaa waxyaabaha ugu xun oo hadda aan kasoo celcelinayn waxay tahay su-aalaha qaldan oo dadka la warsanayo kaleento, dadka maaragtay dharkooda lagu mashquulayo kaleento. Macalimad cashir noo dhigi jirto oo kale hadda kahor dharkii ay ku dhegan tahay, gabarna la dhiganaysa, maxay tiri? "Wallaahi biri hadday ku imaato dharkan inaan macnaha af kala galayo un warsanaan dhahay, maxaa dharkan le ah ugu dheganta?" Wax fiican miyaa taasoo kale?
Wax fiican ma aha. Xadgudub wa.
Maxaa kaaga galay qofkan? Waxaa idinka dhexeeyo iyadana macallin waa, way shaqaysanaysaa, adigana waxbarashadii aa rabtaa, intaasaad isdhaafsanaysiin, laakiin adiga aa ku mashquushid. Ani waxaan xasuustaa anoo xaamilo ah, imtixaan leh, subaxi alisay guriga ka cararay, yaryarka geeyey xanaanadii, usii socdo iskoolkii, imtixaanan leeyahay aad u adag. Habeenkii oo dhan waa aqrinayay, waagi waa igu baryey, hore lee u baxay. Toobkii markaas aan watay dhowr marna janaadadeeda kalaan ka sheegay, cambuurkii igu jiray rikaamow lahaa inta waa xasuustaa. Imtixaanka markii aan kasoo baxay, musqushi aan galay, aan arkayba in macnaha oo dhankii hoose iyo dhankii kale sida kale oo iigu xirnay, intii galaaskii igula jirtay, intii markii imtixaanka break la yiraaha aan ku noqonayay, qof yacni idhahaayo cambuurkaanayt wuu kaa qaluucan yahay ma jirto. Isla cambuurkii cambuur u eg maalin kale anoo wato suuqa Lidlka, nafsi saas oo meesha kasoo baxay. Maya, isla maalintiiba ahayd. Iskoolkii markaan kasoo baxay, cunugtaa balan ii laheyd, xanaanadii cunugtii ka waday, ballantiiyaan geeyey, meesheedaan ku celiyey. Galabtii iskool kalaan lahay, suuqaan soo maray. Markaa cunugta xanaanada ku celiyey, suuqi anoo joogo siduu iigu jira maho, qof Soomaaliya ii sheegay, idhaa toobkaada qalqajaan, cambuurka kugu jiro qalqajaan. Intaasoo dadoo maalintaas oo dhan aan soo dhex arkayin ma arkin.
Arrintaas laakiin arrin oo negative ma aha maleyna, arrin positive waa oo culturekeena kamid ah. Qofka waa loo sheegaa haddii oo wax ka qaldan yihiin.
Maya, aragtidan ka wadaa yow, aragtidaan arkayno.
Fi waa fi isku mashquulka waa, haa, sidaa dhahday. Isku mashquulka waa. Aniba saas ay u dhacday mar oo iskoolka aan joogay, sheeladeyda sasay kala eeday. Markiin bilaabay ahayd sheeladaha inaan xirto, meeqaan jiraa? 12, 13 ama jilbaabalan lagu soo gusi jiri maaha oo yar yar.
Jilbaab yaryarka aa xiran jirtaa.
Marka sheelada markiin bilaabay ahayd, sheelada marka waxaan gashtay materiaalkeeda oo silki, silkigana waa taqaana oo si dhan haddii si fiican loo xiri waayo usaaba iska shaqaysanaaba.
Wadadaadana.
Oo dadaadana. Marka maalintaas oo dhan sasoo kale ahay, gabdhaha baa isla qoqoslayni, iskoolka cuntada isla aadayni, caadi. Indhahooda hata qofka waa ka arkay ma haddii wax oo kugu arko. Meeshuu fiirin haddii intoo kale nawar kaaga yaal ama wax loogu talagalin wejiga kaaga yaal, indhihiisa maantona meesha ku dhacayay.
Adigana attentionkaada qofka indhiis inay meesha haayaan adina waa ogaanay.
Haa, adina waa ogaanay. Anina ma ogi, ayakana maba u haystaa, maxay umalaynooyaa, laga yaabaa jilbaabka inaanba ani kasii maagsaan ugu soo xirtay style weye, ma fahmi? Marka caadi musqusha makin kalaan dhahay, marka saa ma ahay maanta oo dhan. Aan warsadaan dhahay, maxaa la yidhahdaa, maxaa iigu sheegi weysay? Markaasay dhaheen maba arkin ba aniga wax qaldan. Maxaa ka hadloosaa ama maba oyin, maxaa ka wadid?
Markii xataa la fiiriyo, maaragtay, dad oo Suudaan ahaan wax lasoo dhigtay, Etoobiyaan lasoo dhigtay, Bakistan iyo Afghanistanaan la dhigtay, Saas haddii waxaada ay kala gedisan yihiin, ma ku arkaayihiin. Marka qofka Soomaaliga sidaa sheegtay, wanaag inuu ka wado oo macnaha lis saxoo liisu sheego way fiican tahay, laakiin ciyow inuu arko, aan wax badan oo arkaynaa jir oo lidhahan, "Ciim, maxay igu sheegi ways?" Sasaa ahay, maxaa mar hor iiga sixi waysan Ciimo? Ma arkaayo qofka marka ciyow wax arkaayo. Maxaa keeni karo? Ani haddaan arka xataa waxaa laga yaabaa inaan isku mashquulin ani Naciime oo dhihin bahashan waa kaa qaloocan tahay, inta saanay ka tahay, inta kor u qaada iyo qofkan asaa muraayad kusoo fiiri ko markuu soo baxay dharka oo watan wuu garanaa mogta. Waxaa laga yaabaa inaa xataa u cudur daaro, idhaaho alayle maalmaha orodka ku jirtoo kale inuu ku jiraa laga yaaba qofkan oo sidoo rabo uu u kala qaloocnaan karo.
Ama waxaa laga yaabaa ani xitaa qof markiin ku arko in tusaale ahaan timihiisaas si kale kala mujiyiis, ani waxaas dhahaa amaba qofkan ugu talagal, taasaa marka ugu horeysa niyad iiga soo dhici oo haddaa warsidad jac lagugu dhajiya. Marka iska aamusnaa leeyo qofkan usaa fahmi doon, usaa og wuxuu saas u yahay.
Haddii qofka marada ay ka dhacdo uu qaawan yaho kaleen, tusaalahaan soo sigso, taas attentionka waxaa ku siinaa qofkii inuu qaawanaado mogta. Taasoo kale ma ku jirto waxaan ka hadlayno. Laakiin waxaan ka wadaa garbasaarkayga dad badan hadda marka qaarkeed muuqaal markii aan duubo kale, Naciimo, garbasaarka saasoo inta ka ahay iyo guriga muxuu ahay kuraasta ku taaloo kaleento iyo bigjarada inta kugu dhegan saas ma ku qurxano, si kale haddii inaa dhigtidaa fiicnaa lahayd.
Ama Iska bedel kuwa waxba, maxaa la yidhaahdaa, daah hadaanan lahay moo daahan waqti badan oo ni yaala, iska bedel.
Iyo muxuu ahay saddex xabo laguma dhegsada derbiga oo isleh oo taawlada bigjarada.
Haa, picturada, haa.
Hal kasoo dhig, maku fiicna saas.
Style waa maho taas, stylekana qof walba usaa stylekiisa leh. Haa, marka see u dhihi kartaa adig kanaa loogu talagalay? Maba lehee, waa hal loogu talagalay oo loo sameeyey.
Si aad u dhiganaysid aniga muug talagelin inaan u dhigto. Wax badan waa marka.
Barnaamij aad xiiso laho ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaan joognaa, aan kusii dhawaaneynaa gabagabadii gunaanudkii. Way badnaayeen mawduuca inaan ka hadalno maanta mudnaay, laakiin kan waa midka ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed inay iska saxaan markay ummadda kale ay la falgalayiin. Tusaale ahaan tareemadoo kale markii la saaran yahay, qaara candhuuf tufo baska, qaara candhuuf tufo, ma loogu talagelin inaa candhuuf ku dhex tuftid muxuu ahay baskoo kale, eraboorada saasoo kaleento. Wax xunaa lagu sameeyaa oo fiicneen muxuu ahaay cuntada markii la cunaayo oo kaleento waxaa laga yaabaa inaa afka la kala qaado. Xataa baraha bulshada oo kale dad waxaa jira cuntada markay soo duubayiin iyagoo cunaayo si aan fiicneen oo bulshada kale aan lala wadaagi karin labada dhinac inay gashtaan ay bashdhee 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 siinayin. Waxaa sii dheer dad cuntada markay qaataan afka gacanta wada gelina, kaamiradan ay hays gacantaasaa intaasaa waxaa gelaysa afka dhexdiisa, dhuy uu soo noqona iyadoo wax wadato.
Waxaa Kasii xun hadaan markaa dadka la cunaysid gacantaada, maxaa la yidhahdaa, wixii afkaadan ka wada wixii ku jiro oo dhan aadan cuntada kusoo celini.
Qaaraa jira markay cunaay markay soo celiyaan saas ku siinayiin. Aabayaan xasuustaa, Ilaahow kuu naxariisa, naxariis janno ku sii. Gabar walaashay oo waxaa jirtaa, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad ha siiyo, halkaa aan ka salaamayo, walaashay ah. Waxay aad u nacban tahay cuntada markii la cunaayo afka markii la geliyo inta soo hirto in lagu soo celiyo. Gaajo kastoo jirto, dhib kastoo jiro, haddii la qaxaayo iyo haddii guri la joogaba, cuntada qofka ma soo celiyo, meeshay uga tagaysaa oo ma rabto. Marka ha ka bursanina aabo, cunta ha soo celinina, saasoo dhihi jiray aabo. Marka taasoo kaleento waxyaaba aad u fara badan inaan iska saxna la rabo. Miiska oo kaleento markaa dad lasoo fadhiisatid, su-aalaha qaldan oo dadka la warsanayo way xunta. Wada shaqeynta oo kale, meesha shaqada oo kale, dadka markii lala shaqeynayo waxyaaba xunxunaa ka socdo. Muuqaalkan dhowr mar uu soo noqnoqon doonaa insha Allah, sababtoo ah wixii aan aragnaa annaga hadda uun ka sheekaysanay ani iyo Maryamo kadibna.
Magacay ma ilowd?
Ma iloobine, muxuu ahaay, waxaa marka hore inaa iraaho ammaan inaan kaala duldhaco. Marka waxaa iri ammaantaada ha ku qarsanaato. Waan diidaa inaan wax badan kugu soo jeediyo, mogtahay. Marka insha Allah saa ugu soo duceysay Maryamo, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa saaxiibtay, waa sharaf badan, aad iyo aaday muxuu ahaay garabkeyga midigta ay u tahay. Ilaahay hanoo ilaaliyo awlaadeenna, diinteenna, dhaqankeenna, sharafteenna. Qof walba meeshaa joogtid, walaalayaal, aan is ilaalino. Soomaali maanta waa ka dhalanay, waxa aan sheegayno dhanne oo waxaan kusoo dhex kornay.
Laakiin marka aan imaanay dibadihii, wax gorgortanka oo kale Turkiga aada mamnuuc u ahaa markaa imaanayni. Abii adhe kan miga siinaysaa markuu intaas yiraa, markaasuu ku dhahaa yooq ugu neceb yihiin. Caadi noo tahay anaga 1000 miga siinay, sideed miga siinay, qofkaan lagu soo degaa waaya intaasan kaas intaan hal dhaxal isku imaana mooho. Wadamo aan laga ogeynoo laga aqooninaa jir waxaas oo ka dagaalamaya. Markii 500 oo ku yiraa wixiisa oo aad tiraahd saddex ma dhiiba qaracan. Insha Allah asxaabey, aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Channelka subscribe, like, share, dhammaan wax walba hanaga ilmaamina. Commentiyadiina quruxda badan aada ugu raaxaysanaa. Waa mahadsantihiin sidaa kor noogu qaadeenna sida ma cuslin insha Allah. Yeah. Marka qofku ku xambaarsan yahay waa inuu maaragtay oo adkeystaa maho. Marka dhuujihi xariga iyo maaragtay xambaarka aad nagu haysiin saana idinka fakarino, annagana aan u dhicin, idinkana aadan u jabin. Isku duubni ayaa wax lagu noqdaa. Aan isku duubnaano, wactasimuu bixablillaahi jamiican, xariga ilaahayna aan haysano. Wadan walbo aan imaanane waxaa muhiim ah tieto ja taito labadaba inaan wax ogaano, yacni inaan ogaanshana aan yeelano waxa markaas ka socdo wadanka, si farshaxan ahaanna aan u fahano wax walbo oo laga qabanayo, wixii laga sameynayo iyo nuuca looga dhaqmaayo inay sida yihiin aan u fahano. Anna iska ilaalino inaad macnaha update ahaatiin oo dad la heli kara aad noqotiin. Dad la heli kara waxaan ka wadaa, waxaana lagu caayaa Soomaalida calendar ma laha. Waa wax aad u xun oo macnaha magaalo joog xumadeenan ku ciyaarayso. Qof inuu iska kaa soo waco ku heli kara waqti walba, wallaahi tan kastoo kaaga xiran waa inaad dhihi kartaa calendarkayga maanta iiguma jirto, cidoo rab ha ahaado, asxaab haddii aad ay kula yihiin iyo haddii kalaba. Dadka cadaanka marka aad la saaxiibka tahay inay kugu bartaan ay kugu fahmaan, ama wax la baro ama daris la ahaaw, in qof update aho mar walba la heli karo wax fiican ma aha. Sharaftaadan hoosay udhigaysaa, qiimahaadana hoosay udhigaysaa, in lagugu xisaabtamo la yidhaha qofkaas isaan shaqo haynin.
Ha, usaan wacana marka ha wax inaa u noqotid qofka plan B camal. Wax xun waa.
Waxyaabaha tuulada aan ugu imaano kale waxaa waa dadka ayagoo isu soo diginay isu imaadaan. Annaga hadda waxbaan ka bedelnay oon fahansiinay, waxaan dhahnay waxaanan anaga hore u ogeen dad yacni ka qayb qaadan kara manihin.
Tuuladan dad oo horaa maxaa la oo duqoosho ahaa u badan. Culturekaasna wuxuu ahaa culture oo markaas socdo.
Oo markii albaabka liisu soo garaacaba caadi laiskugu imaanayay, qofku waqtigii la raba in lasoo wacayna keen meelahaas is aadnay, hay kulankaasaa samaysan rabnaa, iyo inay community yihiin, isku xiran yihiin, oo mar walbo haddii subaxii lis waco galabtii lis heli karoo kaleento.
Oo iridiyaha hataa iska furan yihiin le. Lama xirto, lock lama geliyo.
Albaabka anaga le lock noole.
Ha, wayba yaabeen maxaa maalmihii ugu horreysay waxay dhaheen maxay irida lock u tahay?
Ha, oo u xiranaysiin. Marka insha Allah plan B aan noqoninaan dhehaynaa marka. Noqo qof calendar leh. Ani taas arrintaas aad ugu soo celceliya, arrinaan ka xanaaqay aheyd waagii aan gobolka xagga aan deganinoo kulamada masaajidka aan samayn jirnoo kale. Markii maaragtay qofkii secretariga ahaayoo kaleento wadankaan u dhashay mogta, markaan iraaha marka aan is ogeysiino dadkii hala ogeysiin kan hala markaas ay dhihi jirtay calendar ma laha mooho. Dadkaas aada ii dhibi jirtay, aan dhihi jiray may, qof walba calendar wuu leeyahay. Haddii xataa calendarka oo wadaninoo wax ku qoranaynin marka oo la wada balamaayo, calendar maskaxeedoo wata anihe difaac le ku jiraa maho.
Maya, qofkaas hadan iidaa qalad ku jirtay inay sas tiraa group dhan maxaa intaasoo milyan ana intaasoo milyan inay tiraa calendar ma laha.
Intaas waxay ku cabiraysa bacda saddexda qofood oo markaas oo oo kokooska yani kulanka loogu yeeraayo.
Ha. Ha, waxa oo generalize aa lahaa inaa general ka dhigtid hal wax hadoo wax sameeyo. Wax aad u xun waa oo maskax yaridaada dadka tusay.
Ha, waan kasoo horjeedi adigoo marka dadkii saas ku samaynaysid ee qoftii wacey ma imaan kartaa galabta? Ha, diyaaray yihiin.
Bas adi marka difaac caadi meesha ku baxay.
Adi meesha marka Oo ka baxay. Taasoo kale walaalayaal, insha Allah aan iska joojina. Cid kastoo adduunka saaran, wadan walbo aad joogtiin, qof maanta dhan la heli kara haddii aa noqotid, sharaftaada qiimahaaday hoos u dhigaysaa. Ilaah dantaa rabtid aa kala haatid, waa inaad dhigi kartaa maanta calendarkayga iguma qornid, goormaan ballannaa, oo laba qof oo equal oo macnaha ballamaayo. Adin calendarkaas soo qaada, ana calendarkayga aan ku wada qorano, markaas kadibna waqtigaas la wada kulmo. Waa idin salaameynaa. Gabagabadii gunaanudkii maxaad baay kusoo gabagabeynay?
Gabagabadii gunaanudkii waxaan kusoo gabagabay lahay Finnishka waxay dhahaan wax la dhaho maassa maantabal oo laga wado wadanka sida uu shaqeynahay uu maxayd ula dhaqan systemka ay samaysteen ula dhaqan. Marka saasaan dhahaa maassa maantabal wadanka waxa ay samaysteen Adi waa imaatay maho? Adi mid ma lihid wadankan sidaa wadankaada uu maxay horta taas inaad la fahano wadamada markaa imaatid sidaa wadankaada ugu dhaqmaysa ma ugu dhaqmi kartid. Haddii si kasta free u tahay inaa mar kasta wax yar
xuduud.
Soomaaliya oo kale hadaa maxaa la yidhahdaa afar step qaadaysa, inta saddex ama laba inaa qaadid wa.
Taasoo micnaheed ooye?
Inaa maxaa la yidhahdaa is xakamaysid.
Ha, ood wax walba aad dhihiin haddii ka war aa u dhaqantid oo kale in adiga aa isdabaaleynaysid oo rabtid meel kasta inaad dabaalnimo ah ku dardartid, wax walba waa ogsoontahay. Laakiin waa isdabaaleyni si aad
Khalad waa taasne ha.
Dadkii si ay kugu fahmaan macnaha qofkan wax ma kala og camal. Wax ma kala ogadaas inaa wax ku raadisid. Aade Aade xun tahay.
Xun ma.
Marka insha Allah walaalayaal, aan fariga ka kacno haddii Ilaahay yiraahana, aan isu dadaaranno wanaagga iyo kheyrka. Lacagihiyaa dhiman, wax walbaa dhiman, marka insha Allah.
Topic aad u weyn waa oo laga hadli karo intaasoo saacadood.
Marka waa idin salaameynaa.
Aada mahadsantihiin inaa fiirsateen. Canshuurta iska bixiya. Feedbacka, fikradihiina, waxaasoo dhan commentiga noogu soo qora. TikToka iyo Instagramkana soo follow gareeya.
Say maama active usoo noqoto, weli waa lagu kari la-aya meeshaas imaaw. Ya. Kanaaba riixid lagu keeni maho.
Kanaa bari intaasoo sano qaad, marka waxaa laga yaabaa 10 sano hadda soo socda inaa sugtiin.
TikTok inay soo fadhiisata Naciimo.
TikTok. 2000 iyo maxaa 30-ka inay imaato, taas hataa waxaa laga yaabaa.
Way ku gacma daalisay saa u jiidaysa.
Ha.
Kaali maamooy, gacnihiyaa daala gabadheyda.
Masalan yeeshay laakiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, qof.
Intaasoo sano gym wa.
Ya, halka maalin aa i jiidid, ya qofkii Naciimo jiido, intaasaa ugu filan inuu masalka uu dhismaayo. Waa idin salaameynaa, qosalkiiaan soo wadnaa, marka ma idinku sii daahinayno. Waa ku mahadsantihiin inaad tireen badankiin maalin kasta noo soo geliya. Qofkii maalin kasta markaas oo daawan karinne, goortaa fursad haysatid daawo. Qasab kugumaa inaad tiraahid lawaanb waa soo geliyeen inaan daawaday ahayd, oo macnaha aad tiraahid wiigii laba mar ama saddex mar le maa soo gelisiin. Idyooyinkiina waa aqrinoyaa commentiyada, laba mar saddex mar maa soo gelisiin. Qaar waxay dhahayin maalin walba waa inaad soo gelisiin. Annaga marka jadwalkeenna wuxuu yahay maraana weyn kartiin, intaana haysatiin si fiican nooga noolaado.
Haddana waxaa rabaa inaan ku daro videoyaasha waxaan dhihi jirnay qaybtii mogtahay, waxaa laga yaabaa dad inay u qaateen in ay qasab tahay inay kow kasoo bilaabaan ay u fiirsadaan saas camal. Video kasta, video rabtidaa ka bilaabi kartaa, video kasta topic cusub oo videoha bilaawgiisa iyo dhamaadkiisa laga hadlaayo meeshaas oonu dhamaanaa. Maxay waa laga yaabaa inaan dhahno videihii hore saasaan dhahnay, laakiin wax oo haddaa videohaas kala fiirsatid aa fahmaynin ma ah.
Sax wa.
Ha.
Marka ku enjoy gareeya saa annaga ugu enjoy gareynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.